يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في الأرض مساجد، وننفذ أمر الرحمن. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa duruusteenii taxanaha ahayd ee aynu ku soo qaadanaynay axkaamta iyo nidaamka bisha Ramadaan iyo soomkuu leeyahay iyo cibaadooyinka guud ahaan inaha aynu ku dhex jirno. Marka soomkii ayaynu soo qaadanay faa'iidooyinka iyo fadliga uu leeyahay. Axkaamtan aynu sheegayna iyo nidaamkani wuxuu ka faa'iido yahay, qofku wuxuu garanayaa wuxuu ka macaashayo iyo midhaha uu ka goosanayo camalka uu samaynayo. Taasi way dhiiri gelinaysa. Waxa Ilaahay uu yaboohay ee janno ah ee uu ku abaal marinayana markuu dhagaysto waa dhiirigelin kale. Axkaamta wixii waajiba sunno ah uu kaga buraya camalku, intaasoo u ogaadaana waxay ka faa'iido tahay camalkiisiiba ansaxaya, oo cibaado aan cilmi lahayn ma soconayso. Qofku waa inuu ku xisaabtamo cibaado kastuu gudanayo inuu cilmigeeda yeesho. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Shayga waajibkuu ku dhammaystirmayaa isna waa waajib. Haddaba soomku, soomkan bisha Ramadaan waxa uu leeyahay, ama soomku guud ahaanba goorta uu ka ansaxayo, gaar ahaanna kan imika aynu hayno, shuruuduu leeyahay. Wa haadihi shuruud sixati siyaam wa shuruud lwujuub, labadaba way isugu jirtaa. Shuruuddii marka la helo qofka uu ku waajibayay waxaa kow ka ah dahaaratu min alxaydi waannifaas, in qofkuu daahir ka yahay qofkani xaydka iyo nifaaska. Xaydka iyo nifaasku waynu garanaynaa, bani aadamka wuxuu ka yimaadaa un dhadiga, dhiiggaa dhalmada iyo dhiigga caadada. Gabadhu waa inay nadiif ka tahay. Haddii labadaa miduun ay leedahay kama ansaxayo soomkaas. Waktigaasi waa wakti aan aqbali karin cibaado, hadday xataa istilaa dadaalo ay samaysaba. Islaamkeennuna wuu u fududeeyey qofkaa dumarka ah oo waxaa laga dulqaaday waajibkaa saaran. Inay waa wakti aan aqbalaynin waktigaasi cibaadadii, macnaa soomkii waa kumana waajibin waana xaraam, laakiin waxa la socda way soo qalaynaysa. Waxaa ka mida shuruudihii soomka, qolyaha qaarkoodna arkaantay ku daraan anniya, inuu qofkani niyoodo, oo haddii aanu niyoonin habeenkii bisha Ramadaan soomkiisii ma jiro. Ilaahay baa wuxuu uhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Waxa lama farin dadka inay Ilaahay keligii caabudaan baa la faray, iyaga oo cibaadada u saafi yeelaya, mukhlisiina lahu diin. Marka niyad wanaagsan oo daacad ah iyagoo cibaadada u gudanaya. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalama: inama alacmaalu binniyaat, inamaa sixatu alacmaali manuudatun binniyaat. Camalladu waxay ku ansixi karaan niyada. Haddii aada maanta dacari ku haysood iska afxidhan tahay, iyo haddii aad Ilaahay daraasdii u soonto, iyo soomku hadduu faral yahay iyo hadduu sunno yahay, waxaan oo dhan waxaa kala saaraysa niyada. Camalku waxaa lagu tiriyaa uu ku ansaxaa niyo, ayuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Taasina markaas waxa weeyaan niyadaa iyada ah waxaa loo shardiyayaa afar shardi kolkay niyadani niyo ku xisaabtan leh oo hagaagsan noqonayso. Aljazm, niyadu waa in ay go-an tahay. Hadduu yidhaahdo berrito hadday soom noqotona waan soomi, hadday noqon weydana ma soomayo, niyadaasi ma go'aansana, go-aan ma jiro, sidaasoon uguma ansaxayo, niyana lama idhaahdo. Laakiin wax tacliiqa iyo shardii niyada waa inaanu la socon. Ishaafalata male cibaadadu iyo haddii iyo haddii. Markaa berrito hadday soo noqoto waan soomi ma jiro. Aljasmu baa shardiga, niyadu waa inay tahay niyo go-an, berri inaad soomayso aada go-aamiso. Altacyiin, waxaa laga maarmaanaya inuu qofku cayimo soomka. Ma faralba? Hadduu faral yahay, faralka qaybihiisi waa kee, iyo haddii uu sunno yahay waa sunnahee. Tacyiin maaha inuu ku dhawaaqo, laakiin dee qalbigiisuu ka cayimaya. Altabyiid, waxaa isagana lagama maarmaana inuu tabyiid ku sameeyo. Tabyiidku waxa weeyaan inuu habeen miro oo habeenkii uu soo niyoodo oo aan waagu uga baryin niyadii soomka faralka ah. Wuu ka duwan yahay soomka sunnaha ahi kaa oo isaga maalintii gelinka horaa la niyoon karaa, siduu Nebi Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin soomka faradka ah waxaa laga maarmaana habeenkii qofku inuu soo niyoodo. Man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofkaan habeenkii soo niyoonin maalintii soomuma jiro. Laakiin niyadii waxaa xusid mudan inaanay ahayn ereyadan aynu akhrina ma aha nawaytu sooma qadin fardan adaa'an, arrimahaas la sheego ma jiro oo wax daliilo rasuul ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam ma laha. Ee culimmada qaarkood baa iska dadaalay oo arrintaa iska wanaajistay, istaxsanuu dalik. Laakiin istixsaanku wuxuu ku hagaagaye wanaajintu markay cibaadadaasi daliil leedahay. Laakiin wuxuuna muhiima qofku inuu qalbigiisa ku qabsado aroorta inuu soomayo duula leyl, marka laga soo bilaabo afurka ilaa intuu waagu dilaacayo ayuunbaad qalbiga gashanaysaa inaad aroorta soomayso. Warkaasina saasuu ku dhayo, tabyiid baa la idhaahdaa. Kii sunnaha isaga waynu soo sheegnayoo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam intuu xaaskiisii Caaisha u yimi: hal cindakum shayun? Faqulnaa laa. Faqaala inii idan saa'im. Miyaa wax afura haysaan iyo quraac? Maya bay yidhaahdeen. Haddaa waabaan soomanahay, iska dhaaf, ayaa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka farqigaasaa udhaxeeyo sunnaha iyo faralku xagga diinta waa isku mid, wixii shareecaddu kala duuda mooyaane, oo wixii shareecadu ay kala duudo waa lagu xisaabtamaya, sida halkan oo kale. Waxa iyaduna ku xisaabtan le qofku inuu maalintii oo dhan soomanaado. Haddii ay dhacdo inuu qofku is-ilaawo oo uu cuno, niyadiisii iyo soomkiisii waxba yeeli mayso. Niyaa la yidhiye, niyo la-aan buu cunay, isagoo aan ku talagelin inuu jebiye ayuu cunay, dee soomkiisii waxba noqon maayo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man akala falyasum baqiyata sawmi, waman lam yakun akala falyasum. Macnaha qofka iska cuna isaga oo naasi ah, isagoo isilowsan buu cunay, ama dee ha iska dhammaystiro ama cabo, laakiin kadee u qastiyunbuu ka jabaya. Yowma Cashuraa buu markaa ka warramaya. Soomka shuruudihii niyada waxaa ka mid ah tajdiid nniya likulli laylatin min Ramadaan. Ma noqoto niyadaasi niyada xajka oo kale maaha, laakiin waa niyada salaada oo kale. Niyada xajku waxaa la niyoonayaa camalkan isku xidhiidhsan ee 6da cisho soconaya, hal maalin baa lasoo niyoodaa. Oo culimmadu waxay leeyihin niyada soomka ma niyadii xajka oo kale ah mise waa niyadii salaada? Niyadii xajku camallo kala googo-an oo 6 cisho la gudanaya hal mar lasoo niyoodaa. Qaar baa markaa waxay leeyihin dee maalmihii soomkuna waa lamidoo bilowguna ka soo niyoodo. Laakiin waxay culimada islaamku u badan yihin habeen waliba niyad gaaruu leeyahy. Habeen waliba waa inaad tidhaahda un aroorta aada soomtid, niyadiisu waa noocaa.
Tajdiid niya ayaa la yidhaahdaa, sidaasaa iyadana raajix noqonaysa, culimaduna ay u badan yihin. Idan marka halkaa waxaa ka soo baxay altajziim waltacyiin waltabyiid waltajdiid, afarta arrimood baa laga maarmaan ah marka niyo wanaagsan la doonayo, inay tahay mid go-aansan, cayiman, habeenkii lasoo bariyayo, habeen walbana mid cusub laga dhigo. Waxaa ka mid a arkaantii soomka ayaa iyadana aynu sii raacin lahayn, oo maaragtay niyadaa hore culimada qaarkood rukni bay ka dhigaan, qaarkoodna shardi. Waxaa laga maarmaana soomkii ama rukni ahba alimsaaku can almuftiraati min duluuci alfajri ila almaqrib aw alquruub. Maalintii marka laga soo bilaabo waagu kolkuu dilaaco ilaa qoraxdu intay dhacaysa inuu afkiisa ilaaliyo, wixii soomka ka jabinaya uu ka ilaaliyo, qalbigiisana ilaaliyo. Qowlka, ficilka, qalbiga intuba way jebiyaan. Qalbi baa jebin karaa hadduu go-aamiyo inuu iska cuno, macnaheedu waxa weeye soomkiisi wuu jabay, ila niyadii baa burtee. Qowl baa jebin karo hadduu diinta caayo ama gaaloobo, dee wuu jabayaa soomka. Ficil baa jebin karoo dee hadduu wax cuno ama iska hunqaaciyo, waynu arki doonaa waxyaabaha jebiye, waa jabayaa soomka. Marka mubdilaatu siyaam, soomka waxyaabaha jebiya, saddexda noocba way noqdaan: qalban wa qowlan wa ficlan. Waanu iska ilaaliyaa. Ilaahay baa wuxu uhi: fal'aana baashiruuhun wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday shuruudihii soomka, arkaantiisii, fadaa'ilkii iyo faa'iidadii. Walilxadiidi baqiyatu bacda alyowm in shaa Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.